Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkii ku cusub kusoo dhawaada, inta hore noola joogta aada baa u mahadsantihiin intaad channelkayga taageerateen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsanay nooc walba leh. Cajilkiina ugu dambeeyay waxaan kasoo hadlay saddexda waxyaabood oo ku gelin karo trauma bond: inaad rajo qabtid, inaad maaragta qofkii aada jeceshahay inaad uu kusoo jiitay hadalkiisa, physicalkiisa, dhinac walbo, iyo inaad mar walba rajeynaysid inaad bedeli kartid. Maanta waxaan ka hadlayaa shan qodob oo ku tusinayso inay dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ama narcissistic necab yihiin aamuska. Dumarkeena Soomaaliyeed waxaan ugula soo tarbiyeyey inaa maaragtay aamuska. Anaka horta dhaqan ahaan, Soomaali ahaan, aamuska waa nagu yaryahay, dhageysiga waa nagu yaryahay. Waxaan aada u jecelnay inaan hadalno, inaan iska kor hadalno, hadalka in la kala sugin, qofkii inaa u jawaabtid, qofkii hadalkiisa meel u socdo inaada maaragtay ka fiirsanin. Self awarekana aada noogu yaryahay. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsanee narcissisticna dadka waxay jecelyihiin hadlo, qofka hadlo, qofka overreact sameeyo oo markay xumaan ku sameeyaan u jawaabo, iska celiyo, qofka challenge tuso, qofka falcelinta badan ee aada u jecelyihiin. Qofka aamusan iyo qofka ka fiirsiga badan iyo qofka dhegeysiga badan, saddexdaas qofay ugu necabyihiin: qofka self awareka ah oo iska warqabo, qofka ka fiirsado intuusa hadlino, qofka self awareka oo ka fiirsada hadalkiisa, kan dhegeysiga badan oo aada wax u dhegeysto, iyo qofka aamuska badan, intuu kuu jawaabi lahaa doorto inuu iska aamuso. Qof saddexdaas qof ma jecla. Waxay jecel yihiin inaad hadal badan tahay, inaad ka kor hadlaysid, inaadan waxba dhegeysan, inaad maaragtay markay xumaato kugula soo kacaan inaad falcelin hore ka falcelisid, inaad challenge la sameysid. Qofka ay supplyga ka qaataan ay jecelyihiin waaba qofka falcelinta hore ka falceliyo. Hadduu erey dhaho, ereygiisa kala dhaho. Hadduu wax ku dhufto, ku dhufto. Hadduu wax dhaho, qof maanta dhan falcelinayo ayuu jecelyahay. Iyo overreaction inaad sameysid. Reactionka aad sameyneysidna positive uu noqon karaa, negative uu noqon karaa, inaad ooyeysiduu noqon karaa. Isla hadda asoo kula dagaalay, isla hadda wuxuu rabaa inaad maaragtay la hadashid. Waxaa laga yaabaa asoo kula dagaalay inuu adigiyo rafaadsan oo murugsan oo ka fakaraya muxuu dhibaatadan qofkan kugu geysana, asaga inuuba seexdabo. Marka asaga waa qof aan lahayn damiir, waa qof qolof maran ah, waa qof ma aragtay empathyga mar hore albaabkii empathyga iska xira oo balaagka ah. Shan qodob oo waxaan ka hadlayaa aamuska siday u dhibto. Aamuska haddaan baran lahayn, dadkan mar horaa meel kusoo xirxiri lahayn, laakiin aamuska ayaa nagu yar. Dumarka Soomaaliyeed aamuskaa nagu yar. Waxaana aamuska uu noogu yaryahay guryo narcissistigan inta badan ka imaanay. Waxaan lasoo qabsanay highly self defense, inaan isdifaacno, inaan qaylino, inaan maaragtay dhibaatadii marka guryihii markaa ka imaada guri narcissistic isdifaacaada badan. Waxaa dusha lagaa saaraa, beena lagaa sheegaa, targeta reerka u taha laga yaabaa, ilmaha oo scapegoatka siiba haddaad tahay oo markaa yareed scapegoat ahayd. Isdifaacaada badan the more isdifaacaysid oo hadlaysid oo qaylinaysid ama oynaysid, waaba waxay rabaan supplyga ka qaataan. Laakiin haddaad aamusan tahay, ka fiirsigaada badan yahay, dhegeysigaada badan yahay, ayagaa kaa cabsanayo. Marka silentiga maxay u necab yihiin? Shan qodob ku saabsan ayaa rabaa inaan ka hadlo. Aamuska maxay u necab yihiin oo u jecel yihiin inaa hadashid? Qodobka koowaad oo ay ku tusinaysa inay aamuska necab yihiin waxaa waaye waxay dareemaan, they feel totally powerless. Waxay dareemaan inaysa awood lahayn markay ku arkaan inaad aamusan tahay, inaad ka aamustid. Hadday ku caayaan, waad ka aamustay. Hadday dhibaato kale kuu geysta, waad ka aamustay. Hadalkooda dheg uma dhegeysid, taada ka wadataa. Emotionalkaadii waad ka xiratay, emotional detach samaysay. Way ku aqrin ogyihiin, wayna ku arkaan inaa emotionalkii ka xiratay. Hadday hadlaayaan iyo hadduu derbi hadlaya inaada kala jecleen, way ku arkaan. Marka waxaa ku dhacayso oo ay dareemayaan xoog power la-aan, ilan waxay kaa controlayaan waa emotionalka ay kaa abusayaan. Emotionalkia ka xiratay, detach samaysa. Hadday hadlaan, haddii kale waa dhegeysataa, waa fiirisaa, waa kasii socotaa. Aamus, afkaadii waxaad ka ilaalisay inaa hadashid, afkaadii waxaa ka ilaalisay jawaab, iyo way ku jujuqaysanayaan, falcelinay kaa rabaan, batoomay kaa tataabanayaan. Batoomihii ay kaa taaban jireen oo aad ku xanaaqi jirta ama reaction ay kaaga heli jireen ay taabanayeen, Ma shaqeynayo. Markay arkaan inay batoomihii u shaqeyneynin, aada murug ayay ku haysaa iyo stress. Mida kale, bini-aadanka waxay ka dhigtaan bahalkan ilmaha ku ciyaaraan oo puppetka la dhahayo, ilmaha intay taataabtaan diismaayo. Marka meel kasta inay kaa diisaan ay jecel yihiin oo ay lasoo qabsadeen. Markay arkaan inaad ka aamustid, puppetkii iyo meesha ay kaa diisa ay kaa taabanayeen ayaa u goynayso. Marka murug iyo stress iyo powerless u dhalanayo. Waxaa ku dhalanayo tabar la-aan, inaysan ku controli karin. Powerkii iyo controlkii ay dareemayeen oo aada banjarisay waxay la mid tahay adigoo taayarada ka banjariyay. Markaad ka aamustid ooda jawaab iyo falcelin aysan kaa helin, xitaa grey rocking aada sameyneyn oo hadalkii hadal markay kuu jawaab su-aali jawaab inaad ka aamustid, grey rocking inaad sameysa aada joojis, aamuskii badsatay, waxay dareemayaan powerless iyo inaad taayaradii ka banjarisay iyo meelihii ay kaa taaban jireen buttonkii oo u shaqeyn waayo. Qodobka labaad waxawaaye ay aadka ugu necab yihiin aamuska waxaa kamid ah, waxay rabaan inay ogaadaan maskaxdaada iyo qalbigaada waxa ka socdo. Ayaga markasta ay ku dhibaateynayaan, ku jujuqaysanayaan, supply kaa rabaan. Waxay rabaan emotional ahaan inay kuu controlaan, kula socdaan. Markaad ka aamustid, marka challenge gelisa, waxay lama socon karaan waxaad rabtid, waxaad rabin, gudaha waxa iska dhehaysid, maskaxdaada iyo qalbigaada waxaa gudaha kugu jiro inay ogaadaan aada u rabaan. Markaad aamuskii badsatid, kuma aqrin karaan, kuma controli karaan. Waxay dareemayaan anxiety, cabsi. Waxay dareemayaan stress. Naagti maxaa aamusiyey? Inay taleefano wacaan, inay faamilo wacdaan, inay flying monkeys kuusoo dirsadaan. Naagti waraysta, maxaa aamusiyey? Ayaamahan dabeecada aan ku aqoonan ku arkay, aamuskeediyaa batay, bal iiga wardoona. Marka ayaka markay aamus kugu arkaan, waxay dareemayaan anxiety, because waxay jecel yihiin distraction. Waxay mar walba ay u sameynayaan dhibaatada distraction, inay ku wareeriyaan, inay naftooda time la qaadanin, adigana taada inaad time la qaadat kuu ogolayn. Waxay ka cararayaan chancekaas yar oo aad ku fakaraysid. Ileen haddaa aamuska badsatid, fikrado aa curinaysaa, maskaxdaadiyaa shaqaynayso, qalbigaadiyaa shaqaynaya. Waxaas dhan ma rabaan. Chancekaas naftaada u helaysid ayaa ciil ka qabaan. Attentionka naftaada aa siinaysa ayay ciil ka qabaan. Marba haddaa aamustid oo silentka badsatid, waxay arkaan attentionka ayaga ay kaa haysteen inaa adigu soo ceshatay, power aysan lahayn, attentionka naftaada inaa siisay. Waxay ku arkayaan isbedel ah inaad wax aqrinaysid, inaad wax baranaysid, inaad maaragtay naftaada ka shaqaynaysid, tii ilmahaada ka shaqaynaysid. Aamuska badsatay, emotional detach noqotay, taasaa ciilka haya. Marka waxay mar walba rabaan inay puppet camal ku taataabtaan, button kasta kaa taabtaan, button kastana ku damqado, aad jawaab iyo falcelin ay kaa arkaan. Markay waayaanna, stress iyo anxiety u daarmayo. Qodobka saddexaad waxaa waaye qodobkaas ay u necab yihiin aamuska. Aamuska boring ay ku dareemaan. Adduunka aamuska ay ugu necab yihiin. Waxay jecel yihiin inay maaragtay la hadlo, inaa adigu hadashid, inay hadallo kaftan qaab daran kugu tuuraan, inay maanta dhan la buuqo, in laisqaqabsado, drama, chaos ay rabaan. Marka aamuska boring ay u arkaan. The more aamusan tahay, boring ay agtaada ku dareema, kuma agjoogi karaan. Low energy kugu ag dareemayaan. Naftaadii iyo energygaada inaad save garaysatay arkaan. The more la buuqaysid, energygaadiya kaa khasaaray, timekia kaa khasaaray, adiga dhan waxay rabaa inay ku controlaan. Marka aamuska badsatay, energygaada save garaysatay, meeshii boring ay noqonaysaa, low energy ku dareemaya, ma joogi karaan. Inay cararaan, inay qayliyaan, inay flying monkeys soo dirsadaan, inay maaragtay ku liidaan, inay waxyaabihii ay kuu sameyn jireen kaa goostaan. Waxyaabahay kuu sameyn jireen waxaa kamid a bilmatal, haday ay markay shaqada kasoo baxaan soo adeegi jireen, adigu soo adeegina ku dhahaan. Waxay kuu sameyn jireen oo ilmaha haday maalinka dugsiga kaa geyn jireen, adigu geyso. Like waxay bilaabaa cadowtinimo iyo inay kula xisaabtamaan, because silentigaas ayay ka xanaaqsan yihiin. Supplygoodii ayaa u diiday, waa ka aamustay, energygii naftaadaa siisay, intaasay ka xanaaqsan yihiin. Marka inay kula tartamaan, waxay kuu qaban jireen inay kaa jaraan, inay ku dhahaan ayadaba waxeed waa iga jarata, anna waan ka jaranaya. Qodobka afraad waxay neceb oo ku tusinaya inay neceb yihiin aamuska. Haddaa aamustid oo aad narcissist ka aamustid, wuxuu u arkaa ina adoo caaye camal, inaa caysay, inaa yasaysid, inaa hadaladiisa cantarbaqashka aad ka daashay, inaad lalabadiisa ka daashay.
Qof caayay camal kasoo qaadayaa, wuu aad ayuu u xanaaqsan yahay, ciil xunahaay, wuu qarxi rabaa. Marka inuu ku dhaho, "Ayaamahan waxaad iiga aamusto waa iyasaysaa, yaa dhegta wax kuugu sheegay? Yaa ku bedelay? Adiga waagii hore doqona aheeda, goormaa aqliyeysatay? Aqligan goormuu hal habeen kugu soo degay? Adiga maaragtay aqli 6 saaca aheeda, goormaa saan u aqliyeysatay? Goormaa hurdada kasoo toos?" Hadallo qaab daran oo laga xanaaqi karo ku dhadhahaya, because ma jecla aamuska. Aamuska wuxuuba u arkaa qof aad caysay oo yastay oo aad aada u yastay, because hadaladiisii lalabada ahaa uu kugu dhihi jiray oo aad reaction aad buuqi jirtay, mar alaal markuu button kaa taabtaba aad qarxi jirtay, isdifaaci jirtay, wixii la-yahay. Marka wuxuu ku leeyahay, "Waa iyasaysa ayaamahan, naag iyasaysa ma ag joogi karo." Low energy dareemaya, ma meesha masii joogi karo, waa iyasaysaa. Marka wuxuu ka wadaa wixii aan kaa bartay oo supplyga ahaa oo aad aada ii haayo. Marka dadka qaadka cuna baashan yaqaano, supplygii markaa u diidid oo let's say one week, 2 week, 3 week uu supply kaa waayo, aamuskaadi bato, meel uu kuu soo cagaran waayo, maskaxdaada waxa ka dhex socda uu fahmi waayo, qaadiradii ku badanayso asagii uu marka supplygii uu ka agdhadhow yahay, agtiisuu marmaraya, mana soo dhacsan karo. Marka waxaa waaye ciil fara badan uu dareemaya. Hadduu balwad leeyahay, balwadii laba jibaaranaya. Hadduu balwad lahayn, cararkiisaa badanayo. Waxaad ku arkaysaa dabeecado oo xanaaq, tartan, inuu kula tartamo, inuu maaragta ilmihii kugu soo diro, hadday ilmo meesha joogaan inuu ilmihii kugu soo diro. Asaga wuxuu sameynayo ka xanaaqa. Asaga markuu ku ciqaabayo, silent treatment kugu ciqaabi. Adiga markaad hadaa ka aamustid oo dhahad energygaada noocan ka save garayso, aad ka aamustid, ma joogi kara, waa xanuujisa, xanuunu dareemaya. Wuxuu dareemaya qof caayay oo yasay camal. Marka silentiga waa inaan barno saa dadka iskaga celino. Daciifnimuu dareemaya, low energy uu dareemaya, anxiety u shidmayso, waxaa u shidmaya stress, gurigii deganaasho la-aan uu dareemaya, uu kaa dhuuman, hurdo fara badana ku arkaysaa. Waxaasoo dhan waxaa waaye maxay iiga aamusto, energygeeda u save garaysata. Qodobka shanaad waxaa waaye, haddaad ka aamustid, waxay dareemayaan bili-aadantinimadii ay kaa qaadeen inay kuusoo noqoto. Ayaga waxay ku haystaan toy ama caruusad ay ku ciyaarayaan, ay waxay doonaan ku dhihi karaan. Marka markaa aamustid, waa fakaraysaa, fikrado wanaagsana kugu soo dhacay, qofkan wuxuu yahay maskaxdaadiya calculator saarayso, waad baaraysaa wuxuu yahay. Intaas yarta ah oo aad fakarayso oo jaaniska naftaada siinaysid ayay jealouska yino ciil ka qabaan. Waxay mar walba rabi lahaayeen attentionkina ayay ka siisid, naftaada attention inaad siisid, inaad fakartid, inaad wax qortid, inaad maaragtay maskaxdaada ka shaqaysiisid, intuitionkaada inaad ka shaqaysiisid, gut feelingkaada aad ka warqabtid. Waxaas dhan ma rabaan ayaga. Waxay meesha maaragtay aad u joogtaa oo ayaka ama kuusoo guursadeen ama kuu keensadeen, waxaa ka dhaadhacsan qofkan aniga ayaa keensaday, waxaan rabo inuu sameeyo, waxaana rabina inuu iska daayo. Hadda raggeena Soomaalida waa u fiirsatay, markay gabadha soo guursadaan waxay kuleeyihin, "Gabadhan waa soo gatay, reerkooda lacagaan siiyey, guriga markay imaado waa inay cagaha ii dhaqdaa, waa inay raashinka ii karisaa, waa inay sariirta iga qancisaa, ilmahayga dhashaa korisaa, wax walboon raba ii qabataa. Guriga markaan soo galo inay beeshin cagaha ii geliso, farxalkiina ii keento." Naag noocee rabtaa markii la dhaho, wuxuu ka bilaabayaa naag oo jaariyad ah. Basically jaariyad waay oo gurigii ka adeegayso oo daalaynin oo asagii sariirtii ka qancinayso oo isdiyaarinayso, intuusa imaanba diyaar ah, ilmihii kasii seexinayso. Waaba lagu gabyaa, geeraar iyo gabayaa laga dhigana. Naag ilmaha ka seexiso, guriga shanqarta ka ilaaliso, xaajiga waxaas u qabato, calooshii ka caawiso, cuntadii siiso, maaragtay gurigii carfiso. Basically naagtan robot waa, bili aadanba ma aha. Marna ase isku diyaarine, mar caruurtii diyaarine, mar gurigii carfisay, mar cunto macaanay karisay. Ayada waaba robot adeegaa bateri ku shaqeey, bili aadanba ma aha. Marka bili-aadantinimadii mar hore kaa saareen. Marka ay bili-aadantinimadii kaa saareen, haddaad aamusid oo fakartid oo energygaada intaa save garaysatid, maskaxdaadii fakarto, ka shaqaysiisid, bili-aadantinimadii inaad ku noqotid Ma rabaan. Waxay rabaan robotnimadii inaad weli wadid, inaad shan caruur ku dhashid, 10 ku dhashid, ilmo badan ku dhashid, nolosha ay kugu ciqaabaan, cadaabaha ku jiirsiyaan, aad saas weli u ahaatid, bal aada aamusin day. Waxay kaa rabaan waxaasoo dhan adoo qabtay, haddana emotional abuse inay kugu sameeyaan, supply kaa qaataan. Haddaad aamusidna ay maaragta ayaga isku buuqaan. Ma aamusi kartid. Aamus keliya aad aamustay ayay damqanayaan, ay button kasta kaa taabanayaan, ay joogi layihiin, ay harsan layihiin. Waxay rabaan emotional abuseki addictionka ahaa inaa u ilaalisid. Markay ay u baahdaan maaragta supply inaad siisid, ay ku caayaan ood ka falcelisid, inaad ka xanaaqdid, inaad oysid. Supply waxay ku helaan oo dhan inay kaa helaan. Hadday silentiga aabadisidna, ma awoodaan inay kula sii joogaan. Waa inay cararaan oo ghosting sameeyaan ama meeshaas low energy ku dareemayaan. I hope inaan ka jawaabay shantii qodob oo ahaa muxuu aamuska u dhibaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Aamuska ma awoodaan, waana waa halka meel ay ka liitaan, daciifnimadooda halka meel soo saarto. Markaad ka aamustidna, waxaa kusoo baxaya stressyadii iyo inner childkii ay qarinayeen, cunugii yaraa ee jirkooda weyn oo 40-ka sano jiro ku dhex dhumay, oo weli hooye aabo jeceelkooda u oynayo, oo weli validation rabo, oo weli maaragtay rabo qof take care gareeyo. Cunug yaraaya kusoo baxay. Haddii intuu cunug yaraa kusoo bixi lahaa, waa inay supply kaa qaataan, ay kula harbiyaan, ay maaragtay hadday adig kaa waayaanna supply kala raadsadaan. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Cajalkaa meel fog gaarsiiyo. Bilahi towfiiq.